Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juula Shaakir waxaa laga oofinayaa xad khasaas ah oo loogu xukumay in Janawari 10-keeda ay ku kala dileen Xamarweyne iyo Balcad marxuumiinta kale ah Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abirimo iyo Cali Taliye Cariif. Abirimo ayaa ahaa xoogsato nolosha ka maarayn jira alaabta yaryar ee aagga xaafadaha qadiimiga ee Xamarweyne looga yaqaano Jukaatarada. Waxa uu Qaasim u dilay marxuum Abuukar wax ka yar 25 sinti oo dollarka Maraykanka ah. Cali Taliye Cariif oo ahaa bajaajla Balcad iyo Muqdisho isaga xoogsada ayaa isna u geeriyooday xabad aan ujeedda ka dambeyn oo uu iska tuuray Xasan Juula Shaakir. Habraacadoodii maxkamadeed oo si deg dega uu uga jawaabay garsoorka ciidamada qalabka sida si loo ilaaliyo muwaadiniinta ku nool harka dowladnimada ayaa lagu kala xukumay dil toogashaha 15-kii iyo 16-kii isla Janawari sannadan 2023. Maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juula Shaakir, sida uu ku dhawaaqayo toogashada kadib Gaashaala Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarrimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa toogashada u joogay ehelka marxuum Abirimo, adeerka iyo walaalka marxuumka.
Waa wax aada loogu farxo xaqiiqatan in qofkii qof si bareer ah u dilo isaga oo og waxa ka imaanayo in isagana mataqaanaa tiirka la geeyo, isla markaana cadaaladda mataqaanaa la mariyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba nin oo aada wada garanaysa, isla markaana dil bareer ah u geystay laba muwaadin oo Soomaaliyeed, weliba si arxan darro ah ee bulshadana si weyn uga hadlaysay ayaa maanta tiirka la geeyay. Labadaasi nin iyaan insha Allah dul istaagi doonaa qaabka loo xukumay, xukunkooda meesha uu maray iyo dilka toogasho ee maanta lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ay ku fulisay laba askari oo ka kala tirsanaa booliska iyo weliba militariga, kuwaasi oo bishii koowaad ee sanadkan 2023 ee ku jirna 10-keedii ku kala dilay laba marxuum ee Xamarweyne oo ka tirsan dee magaalada Muqdisho iyo weliba Balcad oo isna ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba labadan askari ayaa waxaa la geeyey maanta tiirka, iyaga oo weliba halkaasi maanta lagu toogtay, isla markaana laga fuliyey dilkii ay horay ay u geysteen. Haddaba labadan askari ee dilka horey u geystay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Qaasim Ducaale Cabdi iyo weliba Xasan Juule Shaakir, kuwaasi oo horay u dilay amaba horay loogu xukumay aan dhahnay ee u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho. Labadan nin ee maanta maxkamaddu ay xukuntay ayaa waxa ay horay ay u kala dileen laba nin oo laba marxuum oo iyagana hadda mataqaanay dhintay oo horey iyaga ay gacantooda u sababsatay oo la kala yiraahdo Qaasim. Aan ku bilowna Qaasim Ducaale oo ka tirsan ciidanka qaada canshuuraha ayaa magaalada Muqdisho ee weliba Xamarweyne waxa uu u dilay ninkan la yiraahdo Abukar Maxamed Sheekh Nuuraani 25 senti oo doolarka Mareykanka, waa lacag aada u yar yuu mataqaanay u dilay. Weliba dilkiisa ayaa waxa uu ka dhashay alaab yaryar oo mataqaanay Abukar uu gadayay ayaa waxa uu ka dalbaday in uu canshuur uu ka bixiyo. Ninkanna uu ku dhawaaqay ama uu yiri in uusan awoodin lacagta, uunan haynin, ayna soo gelin, balse taas ay sababtay gacanka hadal iyo weliba inuu u geysta markii dambe dil, waa sida horay aan halkan aan uga tabinay. Sidoo kale Xasan Juule Shaakir oo isagana ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya Ayaa isagana waxa uu dil bareer ah uu horay ugu geystay marxuum lagu magacaabo Cali Taliye Cariif, kaasi oo uu ku dilay degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marxuum Cali Taliye Cariif ayaa waxa uu ahaa wade bajaaj leh, kaasi oo isagana lacag aada u yar isagana loo dilay kadib markii asaga iyo askariga wax dilay ay soo dhexmartay dood ku saabsan arin labadooda mataqaana ka dhexaysay, gaar ahaan lacag yar oo weliba lagu qiyaasay 15,000 oo 5,000 oo shilin Soomaaliya. Taana uu askariga uu markii dambe dil bareer ah uu u geystay ninkaasi. Haddaba labada nin ee maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa meeshii fagaaraha lagu dilayay ehelada marxuumiinta ee horay iyaga ay u dileen. Eheladaasi oo ka kala socday ninka la yiraahdo Abukar Maxamed Sheekh Nuuraani iyo weliba Cali Taliya Cariifi, eheladiisa ayaa halkaasi ku sugnaa, iyagoo weliba goobjoog ka ahaa markii lagu fulinay toogashada. Inta badan waxaa aada usoo bixi jiray amaba la arki jiray in markii qof toogasho lagu fuliyo in la yiraahdo qof baa lagu bedelay, qofkii idinka dilay wax toogasho ah oo lagu fuliyey ma jirto. Balse maanta taasi arrinta way ka bedelnayd, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen ehelada dadkii horey looga dilay raggan iyaga ah ee hadda aan halkan aan ku xusnay. Aan ku bilowno Nuuraani. Markii la dilay waxaa ka dhashay caro aada u xoogan oo weliba dadka reer Xamarweyne ay aada uga cabanayeen, cadaaladna ay dalbanayeen. Weliba ninkaasi oo alaab yar yar oo aada raqiis u ahaa oo uu ka korinaya caruur yaryar, ehelkiisana meesha iyada ah ee u deganaayeen, ayaa ninkan ah askariga canshuur qaadaha ka tirsana booliska ayaa dil bareer ah mataqaanaa u geystay, taasi oo ay dalbadeen in cadaalad ay helaan, isla markaana tiirka loo geeyo ninkan mataqaanaa sida bareerka ah u dilay wiilkooda. Arrintaasi marka waxaa soo fargelisay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo askarigii markiiba lasoo qabtay isla maalinkiiba, kadibna la xiray, laguna qaaday eedeymihii loo soo jeediyey, taasi oo weliba laba jeer maxkamaddu ay xukuntay oo labadii jeerna lagu xukumay dil toogasho ah, saa halkan aan horeyba aan ugu baahinay. Askariga kale isagana dilay ninkan mootobajaajlaha ah ee ku dilay Baalcad, saasoo kale caro xoogan baa ka dhalatay, xitaa mudaharaad xoogan baa ka dhacay magaalada Baalcad, taasi oo iyadan lagu dalbanayay in cadaalad ay helaan ama uu helo Cali Taliya Cariif. Taasina waxay sababtay in iyadana maxkamaddu ay tillaabo ay ka qaado, islamarkaana maanta si wadajir ah labadooda loogu toogtay magaalada Muqdisho. Haddaba dilalka loo geysta dadka shacabka, gaar ahaan dadka alaabaha yar ka ganacsada iyo weliba dhalinyarada iyagana mataqaanaya ah wadayaasha bajaajlayaasha, ayaa aada ugu soo badanaya magaalada Muqdisho. Balse marka hadda ay arkeen in askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ee loogu talagalay inay amnigooda inay ilaaliyaan inay dil bareer ah ay u geysanayaan, in iyagana la dilayo, haddii maanta ay arkeen, waxaad dareemi kartaa in askari badan oo horey ugu dhiiran lahaa inuu dil bareer ah u geysto in maanta ka bilaabato uu cabsan doono, maadaama ay ka horeyso haddii uu qof dilo in isagana la dilayo. Balse horey waxaan u aragnay dad badan oo kuwan la mid ah oo horey u dilay dad muxuu aan waxba galabsan, u badan dhalinyar ka shaqaysanaya mootobajaaj, in lagu xukumay dil toogasha, ilaa haddana aan lagu fulin oo ay ka buuxaan xabsiyada kala duwan ee ku yaalaan magaalada Muqdisho. Taasi marka waxay keentay marka carab xoogan oo dadka shacabka ay muujinayeen ayna dalbanayeen in qofkii qof dila, weliba si bareer ah u dila, in tiirka la geeyo isla markaana lagu oofiyo xadka. Inta badan dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta labay u qeybsan yihiin: kuwa shuruucda dalka u yaalo way u hogaansamaan, oo ah in canshuurihiina ay bixiyaan wixii looga baahnaa ee ah in awaamirta ku saabsan in la baaro muxuu ahaa gawaarida ay wataan mootobajaajta ee ogolaadaan, halka kuwa qaar iyagana mataqaana ay ka biidiidaan oo weliba ay booliska iyo weliba dadkii baari lahaa ay muran xoogan uu soo dhexgalo, taasna ay mataqaanaya marka dambena ay sababto in askariga laftiisa inta uu xanaaqo uu qofkii shacabka halkaasi uu ku dilo intuu isxakameyn lahaa ama sharciga uu la tiigsan lahaa.
Askartu inta badan waxaa loo baahan yahay haddiiba mataqaana iyaga ay qoriga ay qaadeen, shacabkana iyagu ay difaacayaan, inay kasoo baxaan mas-uuliyaddii loo xilsaaray oo ah in shacabkaas ay ilaalinayaan, in iyaga aysan dil u geysan. Haddiiba iyaga ay dilayaan, muxuu yahay sababta uu qoriga u qaaday ee uu leeyahay shacab ayaan ilaalinaya? Midda kale, dadka inta badan ladnaanta ma xajiyaan. Qofka haddii uu iska ladan yahay, askari hadda lacag buu iska qaataa, mishaar wuu iska fiican yahay, reerkiisa mataqaana biil buu helaa. Saasoo ay tahay wax dheeraada ayay mataqaana raadiyaan, waana midda sababtay in inta badan ay dilal bareer ah inay geystaan, isla markaana qof aan waxba aan galabsan ay dilaan. Haddaba muuqaalka hordhaca ah ay aad daawaneyseenna waa qeyb ka mide muuqaaladii maanta laga soo duubay goobtii fagaaraha ah ee maanta dilka uu ka dhacayay, halkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed arrintan horay uga xanaaqay ay maanta ay ku indhaqowsadeen. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaag.